Isguursaday aabahay hooyaday muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano ka hor. Hooyaday aabahay calafka u kala dhamaaday, way isfahmi waayeen. Bacdal hooyaday uur, marka iyada uur, ani caloosha igu wadaa la kala yaacay. Alxamdulilah, hooyaday way dhashay. Waxay tiri hooyo, aabahay waxay ku tiri biilka gabadha soo dir. Aabana wuxuu dhaha biilaan dira ma hayo ee ama hayso ama haddaadan haysanin iska soo gudbi, hooyaday baa ii haynaysa. Aduu waa la isku khilaafay. Hooye waxay tiri hooy, gabadhayda naas baan siinayaa, waa ilmo yar, kama maarmo, igu biil, anigu ehelkaygu yani iguma biilayaan. Adigu waxba uma hayo yidhaa, koob caana xataa uma hayo yidhi aabo. Wuxuu ahaa aabba samadaa kasoo dhacay kaba la'aan.
Haye, leegtahay laabina intay lowday. Haye.
Hooye waxay wuxuu yidhi maaragtay wuxuu yidhi aabbo ilmahaygaan soo doonanayaa. Hooyo u tegey. Hooye waxay tiri anigu ilmahay
Qaadir TikTok kuma arki kara miyaa tuurtay TikTok baabaa maana taga maxaan ku tuuray intaana joogaabay intanaaba joogtaabay maxaan ka sheekeynaya kawsara lagu gurfay. Okay, Shakir, inoo bilow, waqti ma haysanee.
Okay, one second.
Nabigana ku salli calayhi salaatu wassalaam. Yaa nabigana ku salli.
Qadhiganabin hadal macaan.
Intee joogtaan? Reer UK, reer Maraykan le noogu badan kulley inaan la gaarisan.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi.
Aad baan idiin salaamayaa tiim adkaatay meel walbood kaga sugan tihiin daafaha caalamka. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaanta islaamka. Si wanaagsan inaad ii maqashaan baan rajaynayaa.
Waa ku maqalnaa anagoo joogna Finland, anagoo joogna Hargeysa, anagoo joogna Africa, anagoo joogna America, anagoo joogna intaasaan arkay. Ku soco, inta kale iyaga u taalaa.
Inta kale Africa iyo Hargeysaha iyo America, adduunka meelaad ka joogtiinba salaam baan idinku soo dhaweyneynaa. Asxaabay dhammaan, waxaan ahay gabadh dareemaysa cuqdad ay cuqdad ka bixi la'dahay baan ahay. Cuqdad aan kusoo koray yaraantaydii baan ilaa hadda ka bixi la'ahay oon ka gudbi la'ahay. Sheekadayduna waxay u bilaabanaysaa sidan bay u bilaabanaysaa sheekadaydu. Waxaa isguursaday aabahay hooyaday muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano ka hor. Hooyaday aabahay calafka u kala dhamaaday, way isfahmi waayeen. Bacdal hooyaday uur, marka iyada uur, ani caloosha igu wadaa la kala yaacay. Alxamdulilah, hooyaday way dhashay. Waxay tiri hooyo, aabahay waxay ku tiri biilka gabadha soo dir. Aabana wuxuu dhaha biilaan dira ma hayo ee ama hayso ama haddaadan haysanin iska soo gudbi, hooyaday baa ii haynaysa. Aduu waa la isku khilaafay. Hooye waxay tiri hooy, gabadhayda naas baan siinayaa, waa ilmo yar, kama maarmo, igu biil, anigu ehelkaygu yani iguma biilayaan. Adigu waxba uma hayo yidhaa, koob caana xataa uma hayo yidhi aabo. Wuxuu ahaa aabba samadaa kasoo dhacay kaba la'aan.
Haye, leegtahay laabina intay lowday. Haye.
Hooye waxay wuxuu yidhi maaragtay wuxuu yidhi aabbo ilmahaygaan soo doonanayaa. Hooyo u tegey. Hooye waxay tiri anigu ilmahayga ma dhigayo ee haddaad doonayso anoo xambaarsan qaydka xagga dambe kala bax bay tiri qaydka, laakiin anigu ilmahayga dhulka ma dhigayo. Aabahay hooyaday iyadoo saa ii xambaarsan ayuu saa uga siibay xagga dambe qaydkii ayuu iga dhex siibtay oo i qaatay.
Yaa.
Gu'iisii shaalka ahaa ayuu igu ritay, horuu ii kaxaystay, wuxuuna i geeyey gurigii eedooyinkay iyo ayeydii aabbo.
Adkaatay. Ka waran adoo ina yar ah haddii qeydkii hooyada lagaa furo? Qeydka ma taqaana horta? Say wallahi baa na daawata mogteen. Qeydka ma taqaanaan guys? Qeydka waxaa laga wadaa waxaan hooyadu ilmaha maxaan sanadii ku sheegaa tababta daba qeyd waa yahay. Ku soco, waa iska fahmi doontaan oru fasira. Ku soco.
Ha, idinku isu fasira. Waxa dhacday wuxuu ii geeyey ayey iyo eedooyin, adeer iyo ciyaal ilmaabtiyada iyo ilmaadeerada ii geeyey. Meeshan la ii geeyey wax aniga maanta dee i daryeelayaa ma jiro. Waan gurguurtaa, dabbaa lugaha la galaa, waan gurguurtaa, dabbaan gacanta la galaa. Waxaan ku ayeydii way ii soo jeeday, eedooyinkay sidoo kale.
Waxaa la yidhi waxaan noqday ilmo iska xanuun badan oo ilmihii caanihii laga daayey, shuban igu dhacay oo rafaado, sakaraada, aad iyo aad baan u rafaaday. Markaan soo weynaaday la ima geynin, la ima geyn iskuul. Waxaa la igeeyey dugsi qur-aan baa la igeeyey. Dugsiga qur-aankan wax ka barbaranayay. Waxaa lagu dadaalayay wiilasha guriga jooga.
Haye, sorry, waxba idinka hor cunaya.
Ha, wiilasha ayaa lagu dadaalayay. Aniga iyo gabadh kale oo iyo laba gabdhood oo kale oo iyaguna ay eedooyinkay dhaleen iyo aniga la imaba geynba iskuul. Laakiin gabdhahan eedooyinkay dhaleen mar walba, yani maadaama hooyooyinkood la joogaan, way iska roonaan, aniga way dhaameen. Waxay bilowday inay igu tiri, maaragtay, gabdhaha la koolkooliyo, timahooda waxaa loo mariyaa, maaragtay, qasil iyo adduunyo la isku Qasa iyo beed iyo waxaan ku adduunya loo mariyaa. Aniga madaxa hadii laiga maydho, isbuuca isbuuciisa laiga furfuraa. Maxaan ku dhaha, waxaan ahaa dadka madax dhidid kale. Mar walba waxaan ku jiray sida qof rafaadsan un baan ahaa. Ayadii Allah naxariistee, anoo 11 sano jira ayay way hooyatay, Allah u naxariisto.
Way dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ayay markay dhimatay, labadeydii eedo laba nin bay kala guursadeen, guriga waa laga kala yaacay. Waxaa soo hadhay eedaday iyo caruurteedii baa soo hadhay. Adeerkay oo bilaa naxariis ah, raxmad lahayn, maaragtay, aan jacayl iyo waxaaba aan aqoonin baa soo hadhay. Iskuul layma geynin, waxba layma geynin, nolol iska rafaad iyo balanbal iyo hoog ah ayaan ku sugnaa muddo de intaan ka qaangaadhayay oo dhan. Horta waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Waxaan samayn jiray, dadkaan u tagaa, dadka markaan u tago, waxaan ku qori jiray dhulka, ku qori jiray xarafkayga koobaad baan ka bilaabi jiray. Waxba ma garanaynin sidiisay u ahayd, hooyaday imay soo raadsanin. 15 sanaan gaadhay. Markaan 15 sano gaadhay, eedaday baan raadsaday, eedooyinkaygii la guursadaa mid u tagay. Waxaan ka dareemay inay ku diidaysay inay rabin inaan la joogo. Waan iskaga soo tegay, eedadeydii kale aan u tegay. Waxaan dareemay eedadeydii kale iyadna ima rabta ee inay ilmaheedu ay muhiim u yihiin, qur-aan bay u wada dhiganayaan, wax dan iyo muraad igale male. Xaaqin bayba ii subaxii u horreysay, xaaqinkii bay tiri adduunka xaaq, anigii baaba shaaqeeyad. Xagga haddaan tago meel ii roon male, haddaan xagga tago meel ii roon male, haddaan gurigan imaado aan ku joogo waa wax kasta waa xisaab. Mabaa qiimeyn jirin cunto oo anigu ma ahaynba marka horeba reero cunto, maadaama anoo yar maaragtay aamateedku iga xidhmay, reero cunto ma ahayn oo haddii xataa jabroodhiya maanta o dhan isugu
Shakira, Shakira kulaha, maadaama anigoo yar amateedka iga xidhmay. Wallahi inuu kaa xidhmo ma malanaya adiga, laakiin gabadha sheekada soo qaaday, of course. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas inuu Ilaahay culays ka dul qaado. Ku soco.
Aamiin. Mar dhaweyd baa hilib cunaya, amateed igama xidhmine, waxaan ku
Ilaahay kuu daayo. Ku soco.
Waxa dhacday inaan maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, amateedka iga xidhmo. Anigu waxba mid cunto qiimaysaba mi jab yaro roodhiya haddaan helo, haddaan laba xabo canjeeraa cuno, haddii yaro bariiso qaraxa laysiiyo, xataa xabad jiiri koloolin waan iska daaya. Anuu cunto ma qiimeeyo. 16 baan ku socdaa, ma haysto nolol fiican, ma helin, waxba ma qoro, waxba ma akriyo, waan iska rafaadsanahay. Cabdiqaadirow, hooyaday i dhashay waxay ii jirtaa meel yar oo magaalo ii jirta 40 daqiiqo. Maalin baan adeerkii si yaroo kadis u weydiiyo, kuri, "Adeer, iiga waran islaantii waxbay ku dhashay leelahaa," baan kuri, "iiga waran." Markaasuu yidhi, "Adeer, way ahayd in ilmaha laga qaatay, aabahay wuu danaystayaa islaanta, wuu i keenay, wuu i keenay, laakiin maalintuu i keenay igu dambeysay wuu baxay. Aniga aabahay Hargeysuu degan yahay, wuu iga tegay bay, lama joogo. Islaan kale uu guursaday, reer buu yeeshay, caruur buu dhalay, dib imuu soo eegin. Hooyadiina wuu igu diray, iga soo kaxaysay." Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan u baahanahay," buu yidhi, "waxaan rabaa inaan kuu sheego, midna umaad ciirsanin. Aniguna waxaan nin dee islaantiisu ay xukunto oo iskuul kuma geyn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa," buri, "hooyadaa waxay ahayd inay kuu timaado, because way maqlaysay intaa boqol boqol yani fariin baan u diray inaad rafaadsan tahay ood xanuunsatay, xataa markaad yarayd oo aad intaa dhakhtar ku jirtay oo xataa alaabtu baa kugu dhacdo, madaxaa ku kala barmay, madaxaa laba nooc buu noqday, waad sakaraad, jadeeca kugu dhacday.
Hablabaas baa kugu dhacay, aad baa u rafaaday.
Haye, waa ware Ugbaad, thank you.
Thank you walaal macaan, thank you so much.
Ugbaad Mustafe, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo. Haye.
Aad baa u rafaaday, aad baad u xanuunsatay, noloshaadu xaaladaadu way adkaatay. Haba ahaatee ma aysan ahayn maaragtay dee inuu yani inay hooyadaa maran kuu timaaday ahayd. Maanta 16 sanaad jirtaa, adoo bilo jirana kugu dambeysay. 15 sano iyo something hooyadaa kaamay soo agwarin, xataa kumay soo raadin.
Haye guys, Ugbaad samurada uga mahad celiya, thank you u qora sheekada ayaan idinka dhex gelinay. Ku soco.
Shib ayaan maxaan ku idhaayay, sidii baan shib uga idhay. Marka hore waqdad ba ay haysay, Cabdiqaadir, oo markaan banaanka u baxo ay gabdhuhu yidhahdaan hooyo, ay maaragtay islaamu gabdhuhu ku ordaan hooyo, ay yidhahdaan aabbo, aabbahay baa iskuulka iga bixiyey, aabbahay baa buugaagta ii iibiye, bareefad baan dhigtaa, aabbahay baa maanta xijaaba ii soo tolay, aabbahay baa maanta igu yidhi goonooyin khataraa soo baxo ee soo tolay, aabbahay saasuu yidhi, hooyaday baan u socdaa, hooyaa saana tiri, hooyo hooyo markay yidhahdaan oo elinta ma ceshan jirin. Intaan gala halkan yaroo buulkan maarata cuntada lagu karsado baa ooyi jiray.
Haye.
Masqusha inaa waxay moodayaan aan galo masqusha, naamaad ka soo baxdid masqusha, intaan istaagan soo oohin dhamaysan jiray. Because waxaan hooyo idhaaba male, hooyo malihi, aaba malihi, waxaan cid idhaa malihi. Yacni saasay hooyadeen waxay ahayd maadaama gabadha inay iga daba timaado, aabaha iga soo kaxeeyey, waxba iimuu tarin, adduunyadiiba cidlaan ka dareemayaa.
Haye.
Waxa dhacday, dhammaan waa idin salaamay asxaabta sharafta leh. Waxa dhacday adduunyadii waxaan ka dareemayaa cidhiidhi, waxaan dareemayaa maaragtay qof i rabaa ma jirto. Waxaan dareemay wuxuu dhacay, Cabdiqaadir, oo intaan baxay ayaan gabadh xaafad naga dambeysay oo aan ka arki jiray inay ii yar roon tahay baan ku ma kuu sheekeyn karaa maanta? Sii tiri haa. Waxaan ku yidhi walaalo, ehelna malihi, qaraabana malihi, adee aabahay uu iska baxay, halkaasuu iska degan yahay, hooyaday ma garanayo xataa say u taallo, magaceedun baan maqlay. Maxaan ku dhahdaye, xaaladaasaan ku suganahay, wallahi ciil baan dareemayaa. Naayaha heebay igu tiri, waan baxsanay, meelo baxsanaysaa, xaggeed u baxsanaysaa? Jabuuti baan u baxsanayaa. Saan ku uri Jabuuti ahaa, haaya ina mari. Diri dhabaan tagnay, tareen baan raacnay, tareen qaw dhaw dhaw jambam zambam, bahal tareenaan raacnay. Waa tareenkii ugu horrey. Hormuu dhacayaa baan isla sho maba dhacayo, labadan inuu kor socdo baa loogu talagalay labadan silig.
Haye.
Jabuuti markaan tagnay, gabadhan waxaa Jabuuti degan walaasheed ka weyn baa lagu qabaa. Jabuuti baan ka degnaye, waxaan tagnay magaa xaafad baan tagnay badda u dhow. Xaafadii markaan tagnay, gabadhi waxay ku tiri walaasheed, gabadh miskiin ah, ehel lahayn, qaraabo lahayn baa ila socota oo ku dhibaatootay, rafaaday baa ila socota. Say tiri dee waa caadiya, kaalayo. Bariis iyo waxay noosii, ilaa hadda ma ilo, waxay noosii karisay bariis cad oo suugo lagu daray kalluun.
Haye, maasha Allah.
Kalluunku waa googo-an, weligay kalluun ma cunin intaan noolaa.
Haye.
Intaan ka aamusay baan ku idhi caano ma idin yaalaan? Say tiri haa, caano baaradiin baa yaalla, waa caanaha garoorka, caano baaradiin, caano baaradiin baa yaalla. Caanihii garoorkaan sonkor ku darsaday, in yaroo bariis cadaan qaatay, reer baadiyaan ahay, maba garanaya waxaanay sheegayso. Inta yarada waxaan iska cunay bariiska. Waxaan ku idhi markaan safarka imid suugada waan ku xanuunsanayaa. Say tiri haye walaa, dhakhtar bayba ii ballamisay, dhakhtar bay ii geysay, waxaa la iga helay jonis. Irbada iisoo maxaan ku dhaha la ii qoray, waa la ii daweeyey. Waxay ii geysay suuqa ii geysay, waxay ii soo iibisay 10 dirac oo shiida ka badan, waxay ii soo iibisay garbasaariyo googarado, waxay igu tiri guriga waa gurigaagii. Gabadhii markaan arkay inay gabadh fiican tahay, walaasheedna ay maaragtay waxbarasho ku dartay, anigana maxaa waxbarasho iisoo arkayba, gabadhii baan u bilaabay caawimaad.
Maasha Allah, reer Jabuuti halkaan ka salaamaya.
Ha, gabadh toddoba ciyaalay haysatay, ciyaalka timaha ugu dabaa, waxaan ku caruurtaan la hayaa, gabadhii baa iga heshay. Ninkeedii wuxuu yidhi walaalay macaanay buuri, gabadhan saan ka dareemay waa gabadh miskiin ah, laakiin duruuf ay ka muuqato. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa iskuul maa ku dartid. Maalin dambe iyagoo isla jooga i weydiiyeen, waxay ku idhahdeen maxaad wax ma baratayo? Waa ilmeeyey markay wax ma baratay. Wiilkii intuu soo orday unbuu igu maxaad u ooyeysaa walaa, aniga kuu jooga. Bugaag buu soo iibiyey, gurigu uu bilaabay inuu cashir igu baro, uu i baro qoraalada dhan, maaragtay baataaja ii dhigo, Soomaaliga dhan i baro, inuu wax walba i baro, magacayga aan qoro 5 bilood, wax walba. Iskuul bareefadu iga bixiyey, waxbaan bartay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad. Waxa dhacday adduunyada ugu xunba, Xaaladda maaragtay aan ku suganay qofka i caawiyey. Waan baxsaday, qof i raadiyey male, qof dad, qof i soo daydayey male, qof i doondoonaya, qof daniga lama jirto.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadhi way caawisay, i caawisay, waxbaan bartay, maasha Allah, waxbarashadii heer sare aan ka gaadhay. Waxay igu tiri, walaalo, waxaa jira line annaga noo xaraysan oo qaxooti halkan aan ku jirnaa. Waxaan isku raacaynaa Cali Cadde. Qaxootigii waan isku raacnay kulligayo. Qaxootigii ayay igeen nin maarata meel kasta waxaa lagu joogaa dadka maamulayaasha wax maamula ee qaxootiyada haysta ayaa, maxaan ku dhahayay, waxay weji waa weji gara dadkani iyo wax isasiin.
Haye.
Ninkii ayay kaar gabadhan ehelna male, qaraabana male, annagaa soo korsanay, wakaa wakaa wakaa, da'daydiina 5 baa layga dhimay, meesha baa laygu daray.
Haye.
Waan soo baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii sakhiray. 3 sano muddo ku dhadhow baan meeshii joognay. Waxbarashadayda kaaliska arag, luuqadii Faransiiskaan bartay, anigoo dhan waxaan ku noloshayda qurux, anigana cidna ima raadsato, ana cid ma raadsado.
Haye, maasha Allah.
Reerkii maxay ii noqdeen? Gabadhii waxay ii noqotay hooyo, ninkiina wuxuu ii noqday aabbo, gabadhiina waxay ii noqotay walaal.
Maasha Allah. Guys, qof agoon koriya ma idinku jiraa? Agoonta weligiin waa la ilaaliyaa. Qofka agoonta koriya maxaa la yidhi? Mise qofka agoonta koriya maxay ahayd diinta waxba ka sheegtay? Ku soco, soo sheega.
Waxaa la yidhi Xataa qofka xataa agoon koriya ama iyagaa soo qoraya, qofka agoon koriya baa la yidhi yani wax siiya jannadiisu, waxaa la yidhi dee kaama saara haddaa agoon koriso.
Inaan been sheegin. Haye.
Waxaa dhacday inaan maaragtay aan baxnay, Ilaahay subxaana watacaala noo sakhiray, waan dhoofnay. Markaan dhoofnay, nin walba meeshuu Ilaahay u qoray, ma intayadii oo dhan oo isku duubanba Kanadana laga dejiyey.
Haye.
Kanada markiina la geeyey aan tagnay, sid baan ula joogaa, guri baan qaadanay, meela kama tago. Waxaan kuri shaqaan bilaabay, luuqadii baan bartay inaan bilaabo. Reerkunbaa reerkaygii, iyadana waa walaashay. Adu hooyo aabay noqdeen mar walba. Anu isagana walaal baan dhaa, iyadana walaal. Iyadu laakiin waxay igu tiraa hooyo.
Haye.
Waxaan ku iri kelmadda hooyo way dhibaysaa, walaal idheh. Maxaa dhacay bay igu tiri. Waxaan ku idhi idinkuna gadaal baad ku ogaan doontaan, iska daa baan ku idhi. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaan ahay 20 iyo something baan jiraa, xaalad adag baan kusoo koray, laakiin intii dambe noloshaydii way maaragtay soo hagaagtay. Gabadha yareyda isku raacnay, isla baxsanay baa la guursaday. Arooskeedii baan ka qayb galay. Sidee u labisay, manxiisiintaan ku jiray, wiil manxiisyadii kamid a ayaa ishukaansaday.
Haye.
Wiilkii manxiisyada kamid ah markuu ishukaansaday, wuxuu igu yidhi, walaalo, markaan sheekaysan igu yidhi, qolomaa tahay?
Haye.
Qoladaasaan ahay baan ku, laakiin ma rabo, laakiin ma rabo. Waxba kuma falaya baan ku, laakiin qoladaa waan ahay. Okay buu igu yidhi, anba qabiil ma jecli. Waan sheekaysanay, muddaan sheekaysanay. Nin wax bartay oo shaqaystuu ahaa, kaaliska araga. Guur buu iisoo bandhigtay. Wuxuu igu yidhi, anigu sheeko dhaadheer oo waqti lumisa diyaar umihi, guur baan diyaar u ahay.
Haye.
Guurku iisoo bandhigtay, aniguna waxaan ku idhi waan kasoo fikirayaa. Salaad istikhaaraan tukaday, Ilaahay baan tala saartay. Waxaan idhi, Ilaahayow, intaan sijaayad istaagay, waxaan ahay agoon iyo rajo, ehelna mali, ayeydayna way dhimatay, waxba ma haystaba, reerkan baa ehliya iyo wax walba iya. Ilaahayow, hadduu guurkaas khayr ii yahay, uu ii yahay mid aan ku iloobayo noloshii iyo balanbalkii hoogii aan soo maray aan ku iloobay, Ilaah hadduu yahay ii sakhir.
Haye.
Haddii uuna ahayn, Ilaah iga baaj, rafaad kale ma karaya iyo calool xumo intaan soo maray ha iga ahaato.
Haye.
Habeenkii markaan seexday waxaan ku arkay riyo, wax khayr qaba umaan arkay, yani wax ii diida ama ii maanaca ma arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan waafaqay. Waxaa lagu khasbanaaday gabadhan ima bixin karta, muxrim baa loo baahday.
Haye.
Muxrim markii loo baahday, adeerkay lahaystu iska ahaa, wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin waan haystaa nambarka adeer, waan hayaa.
Haye.
Haddaan waca xataa waa la helayaa, oo gabadhii gurigoodii baa ku dhegano, markaaba waa lasoo helayaa. Adeer waa qof qoyan oo jilicsan oo laiska xukumay islaantiisu, laakiin de mahma kaani kun waa adeerkay.
Haye, adeer waa la xukumaa. Dee annaga dumarku mana xukumeen. Horta maxaa u tirahdaan faaraxyaashu way xun yihiin? Sheeko kastoo laga sheekaynayo odayg waa la xukumaa. Dumarku abuse bay nagu hayaan. Ilaahay ha naga qabto, aamiin ma dhahaa? Ilaahaw naga qabto. Hadda maalmo dhow ulbaa Hadda ulbaa waad noogu bilowdeen, bayd noogu garaacdaan.
Ilaahay subxaana cabuudiye.
Maalin waxaan ka baqanaya anigoo ordaya oo la garaacay in laysoo duubo. Ku soco.
Maxaa dhacday marka? Cabdiqaadir la garaacayo dheer. Cabdiqaadirow, walaashayna tareen bay kugu dhex aragto, nin dheer inaad tahay oo dhuubana qurux badanna way ii sheegtay. Waxa dhacday.
Tareena tareenba goor ugu dambeysay 4 sano ku
Rabbul cisay kugu aragtay, way ku aragtay. Ka gudub, anaa kaaga sheeg WhatsAppke.
Hee, tareen ugu dambeysay.
Waxa Dhacday markaas adigu adeer baa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhii halkaasay joogtaa wakaa. Waan waayey, meel kastaan ka raadiyey, waan waayey buu yidhi. Maxaan ku dhahay, waan kaasoo doonay meherkii iyo hibadiiba sheekhii buu saartay, sooriyadiisi baa loo diray. Cabdiqaadir, waan ninkii waan alxamdulilah, adeerkay way iisoo hibay, waan isguursanay. Ninkii waa isla qalgalnay, guri aad u qurux badan buu ii goglay, wiil wanaagsan buu ii noqday, ikoolkooliya, aad ii jecel, yacni la-aantii aan neefsanin. Waxaan u ahay dhaayaha. Aad iyo aad iyo aad jacayl buu isiiyey, wanaag buu isiiyey, qadarin buu isiiyey. Cabdiqaadirow, ilmaan dhalay, mar walba oon dhalo wuxuu ii iibiyaa taqan dahaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samarada ka dhiga. Ma inantii xaaduu jeexjeexayn ba dahabina xirta maraysaba?
Mar walba oon umulo wuxuu ii iibiyaa dahab. Saddex ciyaalaan isku xijiyey, saddex taqam oo dahab ah, 40 bax buu ii dhigaa. Kalgacayl, wanaag, qadarin, koolkoolin, wax walba oo nolola waan haystaa. Waxaan kuri 12-ka caawa ilmaha intagaa haya, xafaayadda ka bedel, waan iska jiifaa. Hadduu qabow ka dareemo lugaha wuxuu ii gelinayaa sharabaato, intuu faasiliin lugaha ii mariyo.
Ma ninkii intuu faasin laguha kugu dugiyay tan sharbaata kuu xiraya?
Haa wallahi, jacayl wuxuu i siiyey xaddhaaf ah, nolol buu i siiyey, wax walbuu ii qabto qof biniaadana uuna ii qabanin. Markii dambe wuxuu igu yidhi, ilmahaygu hal sano jira oo markaa intaan irbad qaatay aan ku waan kala fogeysanayna buu yidhi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, afartaa saneen reer kalena aan raba inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa maanta? Saan ku dhahaa. Wuxuu yidhi, aawo hooyadaa? Aabbo aad ii sheegtay meeshuu joogo, hooyadaa aawe? Markuu hooyo aawe igu yidhi, waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Waxaan ku idhi hooyadii, waxaan ku idhi hadda ka hor anoo yaroo bilo jira ayaa layga qaatay. Hooyadii waxay degan tahay baan ku idhi magaalo hebel, waxay haysataa baan ku idhi carruur aad u badan oo sideed ku dhow mise sagaal, xataa walaaladay magacyadooda ma garanaya baan ku idhi. Hooyaday see waagtahay ma garanayo, dib igumay soo noqonin, imay soo raadsanin. Wallaahi waxaan ku idhi hooyaday maba arag basay u taallo, yacni iima iman xataa hal mar. Hooyo la-aan baan soo koriya balan bal maantana way aragtaa hooyanimada macaankeeda, carruurteeda saan ugu faraxsanahay. Uqdad hooyaan qabaa, ma rabo inaan hooyo arko xataa. Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir oo saasuu u fayday lugtiisa saa u fayday. Wuxuu igu yidhi eedda aabbaa i soo korisay, lugtaa nabarka iiga yaalla igu dhufatay, waa lugda nabar la tolay ilaa dhowr iyo toban qodob ayay igu dhufatay. Wiilkeeda un baan dilay, anagoo murmaynaan dilay. Markaan wiilkeeda dilay iyadu dhashay ayay igu dhufatay buu yidhi gudun, qofkii garanaya garanaya.
Haye, gudunta geedka lagu
Gudun bay igu halgaaday buu yidhi. Guduntii laftuun bayna gaadhin buu, hilibkoo dhan bay laba ka dhigtaas laga qalay. Aabbahay markuu yimid buu yidhi, halkuu intuu iyada dili lahaa ama uu xodhan lahaa, wuxuu yidhi anuun buu igu yidhi buu yidhi waa eedab daran tahay, ma eedadaa baad kusoo afcelisay? Wuxuu yidhi qaracankii aan qaracmay buu yidhi, halkan maanta aan joogo qaxooti aan 10 sano ku jiray baan ku imid buu yidhi, anoo yar baan qaxooti soo galay buu yidhi. Hooyaday buu yidhi iyadoo isoo korsanin haddana wuxuu yidhi waalidka hooyanimo qof gudi karaa ma jiro, hal maalin beel kama jaranin buu yidhi. Markay ogaatay hooyada inaan joogo buu yidhi maaragtay aan ku suganay Canada, markiiba isoo raadisay, way baafisay, waxa igu baafisay BBC da, waa la isoo helay, cawka isoo helay buu yidhi, Allah u naxariistee.
Ilaahu naxariisto. Haye.
Markuu isoo helay buu yidhi, hooyaday maanta waan biilaa buu yidhi, biil kama goosanin, xajkana waan geeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi hooyo marnaba lama xumeeyo buu yidhi. Way jiraan buri hooyooyin xun, laakiin hooyo marnaba wuxuu yidhi kuma dayan kartid. Hooyo wanaag iyo ixtiraam iyo qadarin ayay mudan tahay. Hooyo buu yidhi adigu markasta ka roonow. Cabdiqaadirow, Waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay, innaga isku mid ma nihin baan ku yidhi. Horta waa meesha waxaan ku yidhi Allah ay ku boogadhayo, nin wanaagsan weeyaan. Aad Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi hooyaday baan aadayaa, waan baxayaa, waxaan tegayaa hooyaday baan u tegayaa. Waa ihi baan idhi. Gabadhii reerkii abaalka badan ii taray ayuu igu belamiyuu yidhi hadday wuxuu baahato adeegii waxaas ilmaha ka reeba ama ay u yar baahatay inay leedha soo qaadato. Dee reerkana maba kala maqninba kulligaye, gabdhihii xataa la soo koriyey baa i caawinayo ila seexdaba. Markuu tegey ninkii Cabdiqaadir wuxuu u tegey hooyaday buu raadiyey. Gobolkii aan ku dhashay buu tegey, wuxuu raadiyey hooyaday.
Haye, nin fiican baa ku helay.
Hooyadii buu raadiyey, wuxuu iibiyey dahab buu iibiyey, dhar buu iibiyey, dadkeena lacag buu u geeyey. Wuxuu yihi qof kastaba de anuma garanaya niman iyo wiilal waxay kala yihiin, lacagun buu u qaybiyey, qof walba waxaa doonta soo iibso. Wuu u tegay hooyada, wuxuu ku yidhi gabdhe heble la yidhaa, gabadh heble la yidhaa ma dhashay? Maya, ani gabadheeda markii layga qaadanayay heblaa la dhihi jiray. Alcumuum haddaba heble waa laga bedelay, lama yidhaha heblaa la yidhaahdaa. Gabadha adaa dhalay inaad raadsatay ahayd. Hooyaday markay isaga aragtay oohin bay bilowday.
Haye.
Waxay tiri aniga waan rabay inaan u imaado, waan rabay, laakiin waxaan dareemayaa maaragtay inaan gabadhayda xumeeyey, uma tegin mar waan awooday, waxaan noqday inaan sanad walba dhalo, sanad walba dhalo, anay xaaladda i jexjeexday. Waxaa markii dambena meelaha iska daba qabtaan waay, waan ka indha qarsaday bay tiri.
Haye. Hibaaq, thank you. Haye.
Thank you Hibaaq. Waan ka indha qarsaday bay tiri.
Haye.
Waan awoodi waayey inaan marba ag istaago, waan awoodi waayey.
Haye. Guys, Hibaaq noo mahad celiya, yaan sheekadeeda ka dhex gelinay. Ku soco.
Waxay tiri markaa hooyuu la soo joogay, caruurta magacyadoodii buu soo qortay, buug buu qaatay, caruurtii oo dhan buu soo qortay, ciyaalkii buu meel footaa geeyey, sawiruu kasoo qaaday, hooyuu sawiro la soo galay, hooyuu iga soo duubay maaragtay video iyadoo maaragtay ile hooyo gabadhaydii baa tahay, curadaydii baa tahay, waan ku jeclay waqtigaa guna, hooyo macaane raalliga ahow hooyo, hooyo iyadoo hooyaday ilinta ugu taagan tahay oo ii ducaynaysa oo caruurtaydina wuu u geeyey sawiradii.
Haye.
Wuu soo baxay, wuxuu iska soo maray hooyadiisii, xaggan uu soo maray, wuu ii yimiday. Wuxuu igu yidhi farxad baan ku wadaa.
Haye.
Telefoon buu usoo iibiyey, wuxuu usoo geliyey simikaar. Waxaan ku adduunyo biil buu usoo bilaabay oo bishii u horreysay wuu uga yimidba. Maanta bashaaran ku wadaa buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi maxay tahay bishaaradiio? Albanan buu halkan igu yidhi, albankan daawo. Waaba caruur aniga ii eg, dhac dhac, gabdho dhaadheer, wiilal, adduunyo, islaan yar aniga iyagoo halkan fadhida. Maxay ahayd islaantan? Oo hooyadaa waa isku egnahay. Saan kuri hooyadaa, hooyadaa maha buu igu yidhi, waa hooyadaa, hooyadii mee, waa hooyadaa.
Haye.
Hooyadii baa u tagtay. Hooyadii markuu lexjacla iga qabatay, sawirkii baan ku noqday, waan eegay, waan eegay, waxaan ku idhi haddana waan eegay, hooyadii way qurux badan tahay, walaaladay miya kuwalaha, hooyadii baa dhashay, walaaladay miya, hooyadii baa dhashay. Sawirkii baan ku laabtay, hooyo, hooyo iskale waan ma joogaba, waan muraaqaysnahay. Waxaan ku idhi walaaladay baan ku idhi kan magaciis mi sawir kasta wuxuu ku daba qoray magacii walaaladay. Wuxuu idhi kan waa walaalkaa hebel, tan waa kan waa walaalkaa hebel, kan waa walaasha, kan waa walaasha. Iska ooyay, waan baroortay, walaaladay miya, hooyaday miya, hooyo. Sawirkaa laabta gashaday. Wuxuu ku hooyada ana laabta kusoo geliyay, kaa laabta i geli. Waan ku dhegay, macaane waad mahadsan tahay. Videogan buu ii shiday. Qof waxaa soo istaagaya mar walaashaa heblaanahay, walaal hooyo way kuu buraanburi jirtay, hooyo mar walba inoogu kaa sheekeyn jirtay inaan gabadh walaalo aan leenahay, magacaasaa lagu dhahaa, heble hebel baa lagu yidhaahdaa. Hooyaday waxay leedahay aabahay way jecleed marka.
Haye.
Waxay ii abtirisay, aad iigu abtirisay hooyaday heble, waxay gabadhaydii heble hebel curadaydii buraanburay ii tirisay, ii tirisay. War waxaan ku yidhi video dheer walaalkay oo yar oo ugu yaraa, walaashay aan ku jecelahayd ayaa laisoo duubay, miyaan seexdaabade videoga waan kusoo ceshadaa, ku celi, ku celi, ku celi.
Markaase nin wanaagsan marka ka sheekeynayso ilaa aan anigu xasuusiyo, maasha Allah, hal hal qof baa odhanaya war maasha Allah iyo tabaaraka Allah. Haddaad noo ducayn leydeen, hablaha Soomaalidu hadday noo ducayn lahaayeen, 100 jeer bay ku soo celiyaan, waa fiicnaan layn. Laakiin niman la habaarayo oo habaar un uu ku socdo 24-ka saaco, ilaa kii wanaagsanaa ilaa kii xumaa. War alxamdulilah dhaha oo Faarax Luga Dahab soo qora oo Faarax Luga yaa inana habaartaan baad rabtaane.
Soco.
Waxa dhacday, waxaan kuri farxaddii baan qaadan waayey. Gabadhii baa u tegey, gabadhii iyo ninkeedii baan ku dhex tegey. Sharmar xataa ma hogani, waa walaalada alla walaal hooyaday baa la ii keenay. Ninkanaan guursaday waa hiiliye, ninkanaan guursaday waa qalbidhaye, ninkanaan guursaday waa noloshaydii. Ninkan Ilaahay baa ii sakhiray, Ilaahay baa Kanada i keenay. Ninkan eeg wuxuu abaal ii galay. Hooyadii buu u tegey, tigidh buu qaatay, hooyaday buu ugu tegey. Gabadhii waata tiri, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay subxaana watacaala baa nin baariya kuu sakhiray. Waa aniga daawatiyey, kama walaalkay hebel, kama walaalkay hebel, kama walaashay, wiila dhaadheera qurqurux badan, gabdho qurqurux badan. Waxaan kuri ka ugu yar Mudasir baa la yidhaha, Mudasir. Ani magacayga waa Mudasir, walaala waa ku jeclahay. Oohin caruurtayda baan ku yaan tusaa, kan waa abti, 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 habaryar, farxadayda ma joogto. Waxaan ku Cabdiqaadir, waxba kaa qarin maaye. Ninkii waxaan ka qabtay call another levela egshine iyo dhisayne aanan aqoonin baan ku uri. Waa quustay Maraykan, China wuu quustay, Hindiya way quusatay. Abaalgud, abaalgud qolka qalliinkaa baan siiyey, ma fahanti? Waxa lagu abaalgudo kool baa ugu fiican abaalgud.
Kaas abaalgud maaha, labadii nibadii waad wax abaalgud waxaa la dhahaa marka qofka wax gooniya siinaysid, laakiin wax labadiineeda ka dhexeeya abaalgud maaha. Abaalgud samee lagugu dhufay.
Wallahi waa Wallahi waa abaalgud, waa abaalgudka ugu wacan wallahi.
iimaankaad. Kow ku soco, abaalgud ku lahaa.
Kolba abaalgudo naftayda darajayo mare ku yeelatee.
Adeer, isagaaba Isagaaba sidii naftu ka baxaysa rafanaya, ku soco.
Heestaas u qaaday, marka garanaysa.
Hee.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi dee abaalgud kaale iska arag. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, yaa waxaan sifaynay xuduudaha Ciraaq, Baqdaad, Kuwait. Waxaan ku idhi adduunka waxaan heshiisiinay dowlado badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu go'aansaday anoon ogeynba, wuxuu ii jaray tigidh buu ii jaray aniga. Labadeeda carruurta yaryar baasaboor ma haysanin. Wiilkayga curad iyo aniga ayuu inoo jaray baasaboor. Markuu tigidh noo jaray, tigidhkii uu noo diyaariyey buu igu yidhi maalin dambe boorsadaan diyaarsan, waxaan aadaynaa buu igu yidhi one week vacation baa aadaynaa, boorsadaan diyaarsan. Sideed gaal baan dilay horta habeenka sideed ilaa waagu ka baryo. Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo boorsadaan diyaarsaday, kaa boorso weyn buu diyaarsan, meel fog baa u soconaa. Waxaan rabay oo dhan baan diyaarsaday, waxaan rabay oo dhan, ilaa caruurtiibuu soo bartay. Hal boorso oo wuxuu usoo iibiyey, mid walba wuxuu rabay usoo iibiyey. Wuxuu igu yidhi, subaxin buu igu yidhi Afrikaad u socotaa, ugu hooyadaaba aadaysaa. Hooyadayna wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi halkaa ugu imaada. Waxay igu sugayeen airportka walaaladay oo dhan, isaga qarash gareeyay. Way igu soo ordeen. Cabdiqaadiro, hooyaday isku oynay, hooyaday igu oyday, miyay seexatay 12-ka hoostay gashatay. Wiilkayga yara hooyaday se u dhudhunkanaysay, hooyo hooyo uguna dhegaysa. Habeenkii hotel baan degnay, subaxii bas caasiyaan karaysanay, waxaan tagnay tuulihii hooyaday deganayd. Odaygan hooyo carruurta u dhashay iguma faraxsana. Si unbuu ii jir diidayaa, laakiin aniga I don't care, hooyadii waan ku faraxsanahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, happy baa sida u ahay, maasha Allah tabaarakallah. Subaxii dambe gaadhi baa iridda soo istaagay, oday baaba kasoo degay, aabahay. Aabbo, islaantii aan ku korsan, hooyadaa kale taagan tahay, islaantii aan ku korsanin ku tuurteedoo yar, goshaasaan kugu qaatay, goshaa faraqaasaan kugu ritay, faraqa anoo nina ayaan faraqa kugu ritay, korkaygaad ku xaartay, korkaygaad ku xaartay, matiibaad waxu tartaad u timid, matiibaad waxu tartaad u timid, matii kasoo baxoyna mari. Baski waa taagan yahay. Waxaan ku dhaha aabbo, hooyaday weeye, kama tegayo, xaqa waalid lama goyn karo, kama tegayo, laakiin adna aabbahay baa tahay, adba waad iga tagtay oo xaas baad korsatay, reerkaygaa kusoo kariyey, aniga hooyaday walaalahay maxaan kala nahay? Ah, odaygu wuu diiday inuu tago. Cabdiqaadir oo magaaladii oo dhan dhug waa iriday taagantay, magaaladii jaarkii oo dhan, dadkuna wax ka war jecel jaarka. Aabba halkan tagay, ma dhaqaaqayuu yiri, soo bax, islaanta lamaba joogaysid. Odaygii qabay, maaragtay, hooyo qabay iyo wuxuu u fafakanayaa aabbo.
Odaygii hooyo qabay aabba isdilayeyba.
Ha isku fafakanaya, wararadana dhaaf, kuma dhaafaye, soo saar gabadheeda, ma haysanayside, adoo ree quracahoo, ree quracoo foolxumo, foolxumo laydin dhameeyey, reerkiina sidaa ahaa, foosha xumaa, inta hebel cuni jiray sidaa ahaa, xataa nimankiin markay banaanka maray macawisi waa wada bilaanigis, cayada ka dhacaysa say isu caayayaan ta ka dhacday, kaale iska arag.
Aabbo $1000 baan u dhiibay. Aabbo, $1000 sarifnayn baan u dhiibay. Waxaan ku dhahay, aabbo, kunkan qabso, waan kaa daba imanaya isbuuc kadib, carruurtan soo arkay, waan kaa daba iman.
Haye.
Aabbo, adigu sasabaya teg. Odaygiina waa kiri naagtan dhibtii qaylada nagu wada marka hore maanaa noqon, haddana ha iska baxdo.
Ninkii uu hooyada qabay.
Hooyaday intay qaadatay hangool bay ku eryatay, laakiin markii waa laga badbaadiyey. Adigu odayga habiguma, laakiin anu maba arkaba odaygano. Carruurta igu wada faraxsan ee walaal hareeraha iga seexanaya, furaashay dhulka daadsadeen, kulli geesaha macal wiilashii inay ilaalinayaan oo kale askar baan u seexanaa habeenkii. Walaashay haye, cuntada ila soo kale ordayaan, walaal kan cun, walaal kan cun, walaal cabitaana la ii keenaya, walaal waata xalwad baan ku wadnaa noocan, tanaa maanta timid, tanaa maanta la dubay, saambuus hebel, saasaa la ii ilaalinaya carruurtii.
Haye.
Waan baxay, odayga adeerka ee miskiinkaa baan go-shaaliyo adduunyaan u geeyay hadiyado. Islaan kale oo eeda yahay waaduu dhaqaalaan kale, xaggan bixi, xaggan bixi. Cabdiqaadirow, waa soo laabtay. Aaba ciyaalkiisii toona ma aadine, diyaaraddan iska soo dhacay, waddankay kusoo laabtay.
Haye.
Hadduu igu yidhaahdo ninkaygaasi noloshayda iftiinshe, hadduu igu yidhaahdo, xataa igu yidhaahdo Shakiiraay, maba idhahdaba, hee xataa ma idhaahdo qalbi. Weligay ma odhan magaciisa uguma yeedha. Noloshaydii macaane wanaaggu ii taray ka badan baan u taray. Hooyadii baan la hadlaa, hooyo biil u dir hooyadii, walaaladii xidhiidhi, walaaladii, ilmaadeeradii, ehelkiisa, tolkiisa oo dhan, gebigiisii oo dhanba waxaan u noqday. Dadkao dhan waxay la yaaban yihiin ninkan siduu u qurux badan yahay. Waxaa lagu dhaha, niyo gabadh fiican baad heshay, niyo gabadh ku jecel. Xataa dumar lama saaxiibo cidna, ninkaygaasaa ii ah saaxiib, isagaa ii ah wehel, isagaa walaal ii ah, isagaa wax walba oo koonka jooga ii ah.
Maasha Allah, war maasha Allah, samurda ka dhiga. Isaga wax kasta Wax kasta isaga kugu filan.
Waxa dhacday. Wax kasta isaga saaxiib uma baahni, isagaa ii ah sawj, isagaa ii ah walaal, isagaa ii ah wehel, isagaa ii ah. Ilmuhu ila korsadaa, wax kastoo ila qabtaa, caruurtu ila hayaa, ima dhibsado. War waxaan ku dhahay, waa ninka weliga anigoo dhan xataa ilmahan xataa xafaayadda intaan ka bedel, intuu ka bedel, intuu ka bedelaa badan. Ilmuhu hadduu qandhada laabtiisu ku seexinaya, 12-ka caawa wuu soo jeedaya, isagoo saa ku jeeduu shaqo tegaya.
Haye.
Jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam besa ayuu maxaan ku dhahay ii hayaa. Dhibka laguma waro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa naftan dhiirigeliyo, naftan dhiirigeliyo, ruuxii dhab ku jecel waa lala dhadhamiyaa. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday gabadhii aanu saaxiibada ahayn ee aan soo raacnay ee Jabuuti aan iska soo raacnay, ninkeedii baa la guursaday. Gabadhii way xanuunsatay.
Haye.
Gabadhii way xanuunsatay, ninkii baa la guursaday. Gabadhii waxay bilowday inay guriga tiriso. Haa, imise furdisti baa halkan taalla? Distida halkan taalla lix bay ahayd, maxaa toddobada ka dhigay? Yaa gurtay kabihii? Mee yaa qaatay? Gabadhii inay isla hadashay bilowday.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga yaab, gabadhii qaqabo. Haa, maya, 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 ha guursado hadduu doonayo, ha guursado, ha guursadhe. Oo hadduu guursado nin baa la waayey, hebel baa jooga oo hebel baa jooga oo hebel baa jooga, hebel iyo hebel baa shalay soo eegaya, hebel iyo hebel. Gabadhiina isla hadashaan dareemay. Gabadhii baan ku idhi waan kaxaynaya, wadankii baan geynaya, qur-aan baan saaraya.
Amiira waa hadda haa. Fawsiya, thank you. Haye.
Waxaan ku idhi gabadhiiba waxaan la bilaabay inaan waqti la qaato, inaan gabadhii caawiyo. Cabdiqaadir oo gabadhan abaal bay ii haysaa.
Haye.
Gabadhan abaal bay ii haysaa, wanaag bay ii haysaa, ixtiraam bay ii haysaa, qadarin bay ii haysaa, wax badan bay ii tartay darteed baa halkaa ku yimiday. Haddaan caawiyo oo intaan u tago aan guriga wax u qabto, waata isla hadlaysaa, ma dhibbaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniga iyada mid dooro.
Odaygaagii?
Aa.
Dee hadda adkaatay marka. Odaygaagu hadduu habloo ku dhaho gabadh si kastaa kuu soo caawisee ha caawin, guriga joog, hadduu ku dhaho sooma joogaysid, aniga iyo iyada mid dooro. Ragga amarkoodu waa amar.
Wuxuu yidhi, aa.
Haye.
Subax kasta waad baxaysaa, subax kasta waad baxaysaa, xilligan aad socotaa, waad baxaysaa, xilligan aad socotaa. Shaqaan ka imid, ciyaalkii baan kasoo wadaya iskuul, gurigaan keenaya, cunto sii u qabee, gurigii hagaaji, cunto kari, nadiifi. Waxaad imanaysaa sida adoo reer iskaa bulaada degan. Walaalay macaanay, sidani ma wacana. Qofka waa la caawiyaa, laakiin dowlad baana wadanka joogta.
Dee isbuucii laba mar haa, laakiin 7da cishaan caawinaya, dee adduunkaba laguma arag. Cabdiqaadir ow, ninkaygii sidii ii wanaajiyey, dumar baan ahaye, doqonnimana way qaaday. Waxaan ku yidhi, war iyadaan doortay, fuck off.
Ka daacaydo, haye.
Iyadaan doortay, maca salaamaan ku yidhi.
Haye.
Markaan sidaa ku idhi, inagu Soomaali haddaanay kelmadda haddaan idhi cayba uma naqaano, laakiin Ingiliish ahaan bay cayb u tahay. Waxaa dhacday adduunyadiiba ninkii bay kusoo madoobaatay. Ma aniga buu yidhi. Saan ku idhi haa. Ooyin buu halkan la fadhiistay. Maanaad saa i tiri? Haadaan saa ku idhi. Waa ka qaraacmay, ooyey, waa ka wax walba sameeyey, waa ka waxaan ku idhi ehelkii oo dhan wacay, dhulka isku jiiday, seexanin ilaa waa berigii. Marba qof wac, saasay tiri, miyaan ka mudnahay? Taasay tiri, miyaan ka mudnahay? Taasay igu tiri, saasay i tiri. Oohin buu bilaabay, qaracan buu bilaabay, calool xanuun buu bilaabay, wax walbuu bilaabay.
Haye. Hadda ba ka warramaya isbedelay hadda. Ninkii saa u wanaagsanaa, saa ilaa reerkoodii heer gaadhsiiyey, ay ku kibirtay. Gabadh bay ka raacday, gabadhan raacay iyadoo saa isku haysiinaysa oo dhixirka haysata oo isku haysata bilaaya. Waa gabadhii xayraamada ahayd. Ku soco, abaal mala dumarku.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo ninkii wuu qaracmay. Wiilkii wuxuu igu yidhi, wiilkii buu la hadlay, wuxuu ku niyo reerkayga wuu dumayaa, waxaana idinkaana ka ah mas-uulka ah dumitaanka reerkayga. Gabadhii aad xumaysay eed la guursatay, niyo gabadhaada maxaa kuu geeyey? Maxaa guurka keenay? Maxaad ula guursatay? Maxay tahay balambalkan ku haystaa? Wataa reerkaygii baa dudumay. Bal waad qurux badnayd oo toddoba carruur aad haysatay, wax kaa maqnaa ma jire. Bal gabadhan cusub eed guursatay maxaad ka helaysaa? Adoo hadda ku kufi doonaba, adigiiba hadda 50 jira. Marka ilma aadan waqti la qaadan karin oo jacayl siin karin, adigiibaa ku kufaya. Marka ilma aad yaraan soo korstaad dhashay oo jacaylaad sibad haysatahay, maxaa hadiyo kow ilmo kuu soo arkay? Ilmaha markaad yar tahay haddaad dhashay, alxamdulilah, adoo weyn cibaadayso. Maxaa naag kuu soo arkay? Taada hayso. Ninkiibuu waaniyey, niyow naagta kasoo gabadhiiba waryaa buu ku yidhi, aniga don't tell me what to do, ma fahanti?
Don't tell me what I do dheh.
Haa, soco baa lagu waan guursanayaa, waxaan doonana waan sameeyey.
Af English baa iskaga hadlaya la garanayn.
Aday ku taalla.
Haye.
Haa, don't tell me what to do. Ha ii tilmaami waxa aan samaynaya, ha ii sheegin waxaan samaynaya. English waan kaa aqaana, adeer. Waxa dhacday gabadhii inay Inay xaaladii jeexjeexday.
What you do maaha, what I do. Haye.
Inay qaracantay. Bacdayay hoogtay, balanbashay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay samaysay inay gabadhiiba marka dhakhtar geeyey, markaan dhakhtar geeyey een kasoo noqday ayaan gurigii imid. Halkan uu fadhiyaa. Wuxuu yidhi, macaaney, hay xumayn, ana kuma xumaynayo, reerkeena aan haysano, gabadhana waan kula daweynayaa. Maxaan ku dhahay, gabadha wadankii gee, iyadii carruurta waaweyne waxaa dhigtaa, inaga haynoo yimaadaan aan hayno, wadankii gee. Cabdiqaadir oo gabadhii ninkii saa u xumeeyey, Ilaahay baa caafiyey. Quraan kadib Ilaahay baa caafiyey. Isagii oo tii soo eriday baa gabadhii irida usoo gargaraacaan oo la jooga.
Haye.
Way jeclayda, markaasay ka furtay, hebel ma ii soo noqotay? Hebel ma ii soo noqotay? Markaan arkay say ugu faraxsan tahay ninkeeda iyo jacaylkan iyo wanaaggan ay ka helayso, oo yaa bilaa damiira, intaasaan caawinaya ninkeeda, iyadoo ku faraxsan tahay usoo noqdo, weliba naa ka raacay kaygu aniguba jecel yahayo, qofka lamaba rabe. Intaan soo horday baa ninkayga lugaha qabsaday.
Haye, inuu kul afka kaa laaga ahayd marka. Haye.
Waxaan idhi, macaan, macaano, raalliga ahow, waan ku dhadhegay, icafi, icafi, waan ku dhegay, macaan, raalli ahow, icafi macaano, nolosha inay gurigayga iyo adaadan iyo waxaan ku ninkayga uu i raali yani waa iga qaatay raaligelintii. Reerkayga waan ku faraxsanay, Cabdiqaadir. Hadda uur baan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reerkayga waan haystaa, faamilkayga waan haystaa, ninkayga waan jeclahay, ehelkiisi waan jeclahay, ehelkayga waan jeclahay. Ninkayga waa nin aada u wanaagsan. Marka uqdada iga bixina waxay tahay dhibkii ay hooyo aabi i gaadhsiiyeen baa ilaa hadda igu jirta. Marka waxaan ka codsanayaa tiimadkaata inay iisoo duceeyaan in Ilaahay caloosheeda ka saaro dhibka aan ilooba aan soo maray anoo yar.
Aamin, aamin. Ilaahay ha kaa saaro dhibkaas adigii ummadda muslimiintaaba. Thank you, Shakira, aad waa mahadsantahay. Okay.
Soo dhawow, Faadumo, Faadumo Shokolato Tamando.